Xaalkii Galmudug marba marka kasii dambeysa waxa uu yeelanayaa weji aad u culus. Maxaad waqti xaadirkan markaasi kala socotaa qorshaha ay markaasi waqti xaadirkan diyaariyeen ee dhabarka toogashada ahi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad? Goormo ayay markaasi tegi doonaan Dhuusamareeb? Maxaase waqti xaadirkan soo kordhay dhinacyada iyo weliba halka arrin ay markaasi diyaariyeen? Iyaduna waxaynu idinkula wadaagi doonnaa halkan, balse marka kugu horrayso soo dhowow, muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay. Ciidanka Jabuuti ee halkaasi ku sugan iyaguna saacadihii aynu kasoo gudubnay labada tallaabo ay markaasi qaadeen, qaybta ugu dambaysa ee muuqaalka ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muxuu waqti xaadirkan markaasi isaguna ka yidhi xaalka deegaanadaasi iyo isqabqabsiga xooggan ee markaasi u dhexeeya siyaasiyiinta halkaasi kasoo wada jeeda? Saadaq John is-hortaag xooggan ayaa waqti xaadirkan markaasi looga sameeyey safar uu markaasi Jabuuti ku tegi lahaa, isaga oo Muqdisho soo mari lahaa. Waxaa loo sheegay in diyaaraduhu guud ahaanba markaasi aysan soo qaadi karin. Xaalka iyo weliba shaxda culus ee waqti xaadirkan markaasi la dejiyey iyo weliba in xaalku uu markaasi taagan yahay faanole weli fara kama qodna. Marka xaaladda deegaanadaasi, qaabka ay dowladdu markaasi doonayso, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, maxay halkaasi ka doonayaan? Ma dhaba in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor heshiis siyaasadeed uu markaasi ku bixi doono? Danta Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq markaasi ugu jirto in Qoorqoor si nabada uu markaasi xilka ku wareejiyo, iyaduna qaybta dhexe ee muuqaalkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay markaasi xaqiijinayaan in shirkadaha diyaaradaha markaasi lagu amray inaysan soo qaadi karin xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, horeyna markaasi loogu xusuusto qaabkii uu markaasi uga hor yimid muddo kordhintii uu ku dhawaaqay madaxweynihii markaa Soomaaliya ee xilligaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo marba marka kasii dambeysa Saadaq Cumar Xasan Saadaq John wakhtigaas uu u ahaa wakhti ay halyey u arkayeen mucaaradkii xilligaasi uu qaybta ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waqti xaadirkan waxaa markaasi la aaminsan yahay in dowladdu ay markaasi culays ku tahay imaatinka Saadaq Cumar Xasan Saadaq John gudaha magaalada Muqdisho, balse isagu waxa uu markaasi waqti xaadirkan shaaciyey in uu waddanka Jabuuti markaasi u safri lahaa si uu waqti ula soo qaato qoyskiisa. Hase yeeshee Saadaq Cumar Xasan Saadaq John shirkadihii diyaaradaha ee markaasi Dhuusamareeb iyo Muqdisho ka howlgelayay guud ahaan waxa ay markaasi u xaqiijiyeen in dowladdu ay markaasi amar siisay in markaa magaalada Muqdisho markaasi aan loo soo qaadi karin. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada istaraatiijiyadeed dowladda iyo weliba qaabka ay waqti xaadirkan markaasi shaxda culus ay ninkaas u diyaarisay iyo weliba Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, waxaa markaasi la tilmaamay in Muqdisho markii uu yimaado qorshihiisu uu ahaa in uu abaabul iyo weliba muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud markaasi looga soo horjeedo uu ka sameeyo Muqdisho. Dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin dowladdu in ay waqti xaadirkan markaas fahamtay ashaxda ninkan, iyada oo markaasi dan u aragtay inuu ku sugnaado magaalada Dhuusamareeb. Muddooyinkii ugu dambeeyey qoraallo uu markaasi bartiisa bulshada ee Facebooka uu ku baahinayay waxa uu tilmaamay in guud ahaan siyaasadda Galmudug iyo weliba midda Muqdisho ay markaasi isku xiran yihiin marka loo eego dhinaca ammaanka, waa sida qoraalkiisa markaasi laga dheehan karay. Xilligaas waxa uu markaasi u muuqday siyaasi si weyn uga soo horjeeda guud ahaan dowladdu qaabka ay markaasi ula macaamilayso siyaasadda deegaanka Galmudug. Hase yeeshee waxaase waqti xaadirkan markaa aan la ogeyn tallaabada kale oo uu markaasi qaadi doono, inkastoo safarkiisa qorshaha Muqdisho markaasi dowladdu ay fahamtay lagana hor istaagay. Balse xubnaha mas-uuliyiinta kale ahi, agaasime Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha ina soo aadan u safri doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ay kula kulmi doonaan hoggaanka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laba qodob ayay markaasi kala hadli doonaan. Qodobka koowaad.
Waa in heshiis dhaqaale lacageed oo markaasi ku baxo oo si nabada xilka markaa ugu wareejiyo musharaxa JSP ay doonayso inay halkaasi u dhisto, waana Liibaan Axmed Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ku dul hoogtay Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, isaga oo marba marka kasii dambeysa dad badan ay tuhmeen in qorshihiisa iyo guud ahaan qaabka siyaasadda istaraatiijiyadda uu markaa wax weyn ka bedelay marka loo eego sida ay siyaasadda deegaankaasi u socoto. Xasan iyo weliba kooxdiisa marba marka kasii dambeyso waxa ay diyaariyeen hal qorsho oo ay markaasi adag tahay in dhinacyada kale ay markaasi ku dhiiradaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaas siyaasadda deegaankaasi uu doonayaa qaab aysan markaa xabad uga dhicin deegaanka, xukunkiisana markaas aysan qalqalgelin in lagu kala baxo. Mahad iyo weliba Xamse waxa ay markaasi qaateen door aad u wanaagsan marka loo eego. Horey waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey Xasan iyo weliba Mahad. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhexda u xirtay oo khilaafkaasi xalliyey, halka waqti xaadirkan Mahad iyo Xamsena ay dhexda u xiranayaan sidii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan iyada oo siyaasadda aan lagu kala tegin, gacanka hadal uusan dhicin, in qaab heshiis dhaqaale lacageed uu markaasi ku baxo. Ku dhowaad lacag 20 milyan ayuu waqti xaadirkan markaasi sheeganayaa, balse dowladdu waxa ay markaasi iyaduna diyaarinaysaa lacag 5 milyan ah in ninkan la siiyo, xil safiirna loogu daro, halkaasna uu markaa ka baxo oo uu heshiiskaasi qaato. Laakiinse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu sheegtay lacag 20 milyan ah haddii la siiyo inuu xukunka Galmudug wareejinayo. Marka xaalku waa adag yahay guud ahaan dhinacyada iyo weliba sida ay markaasi waqti xaadirkan wax ku socdaanna dowladdu aad bay markaasi uga fiirsanaysaa. Markastu waa siyaasad. Horay Lafta Gareen marka la saarayay xayiraad lacaga oo Turkiga u yaalla ayaa laga xayiray. Sidoo kale waxaa jirtay in lacag kale oo dheeraada markaas ku dhowaad 10 milyanna markaasi loogu daray, sidaasna uu markaa isu casilay. Marka shaxda iyo weliba qaabka siyaasaddu ay markaasi wax ku socdaan marba marka kasii dambeyso iyaduna aad bay u adkaanaysaa. Dowladdu waxa ay markaasi qaaday tallaabooyin dhowr ahi marka loo eego maamul goboleedyadii iyadu markaasi taageersanaa, marka laga tago Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo isna markaasi maamul cusub ah. Laakiinse waxa waqti xaadirkan markaasi soconaya waxay yihiin in Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, uu diidan yahay qorshaha dhaqaalaha lacageed markaasi loogu siinayo ninkan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Saadaq John wuxuu doonayaa inuu siyaasadda kusii jiro, kursigan xildhibaan uu isagu markaasi kusoo lalaabto. Axmed Cabdikaariye oo sii jooga ayayna markaa arrintaa u suuragelin karto, halka ninka halkaasi loo wado iyo Saadaq aan laistusi karin, aad iyo aad siyaasad ahaanna ay markaa u kala fog yihiin. Wuxuu xitaa doorbidayey haddii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor la waayo, beddelkiis in Mahad Maxamed Salaad oo ay aad isu fahamsan yihiin uu halkaasi tago. Marka siyaasadda aad baa loogu kala fog yahay waqti xaadirkan. Dowladduna waxa ay markaasi doonaysaa in qorshayaal ay adag tahay oo aysan ku dhiiran karin in markaa marba marka kasii dambeysa la qaado. Waxayse tani deegaanka markaa u horseedi kartaa in siyaasad ahaan aad loo kala fogaado. Marka lama yaqaan sida ay markaasi wax noqon karaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada siyaasiyiinta ee deegaankana ay aad iyo aad ugu kala safan yihiin xubnaha halkaas kursiga madaxtinimada ee Galmudug u hanqaltaagaya. Dowladdu waxyaabo badan ayay markaasi isku dayday, balse ugu dambeyn waa u socon weyday. Halkaas Qorqor in tallaabo military markaa loo qaado, Saadaq John iyo weliba qoraaladii uu barta Facebooka kusoo qoray aad bay markaasi u beddeshay siyaasaddii ay markaa deegaanka ka lahayd, qaabka markaasi loo wajahayo xaaladda Galmudug. Halka madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Cali Daahir Ciid isaguna uu markaasi aamusan yahay, maxaa yeelay Qorqor xitaa haddii la soo celiyo ninkan ma soo laabanayo. Haddii Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, halkaas la geeyo, isaguna ma imaanayo, oo Liibaan madaxweyne ku-xigeenkii dhinaca Caabudwaaq ka soo jeeday waa u diyaarsan yahay.
Qoorqoor hadduu soo laaban lahaana oo JSB intay heshiiyaan, waxaa u diyaarsan Cabdi Maxamed Waayeel, nin lagu magacaabo wasiirka arrimaha gudaha wakhtigan ah, oo Cali Ciidna aan aad la isu tusi karin. Marka xitaa marar badan ay isku khilaafeen in ninkan xilka qaadis lagu sameeyo, uu dul hogtay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xitaa ganacsi inuu ka dhexeeyo ayaa lasoo wariyaa. Marka dowladduna xubno badan ayay markaasi ballanqaadyo badan ka qaaday. Qaasim Cabdikariim Cali Seed nin lagu magacaabo oo isna Caabudwaaq ka soo jeeda, gaar ahaan dhanka Dhabbad inuu ka soo jeeda ayaa la tilmaamay, waa diyaarsan yahay. Cabdiweli Ibraahim Garyare, senator hadda markaasi aqalka sare ka tirsan ah, isaguna ballanqaad ayaa markaasi loo sameeyey, halka Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini nin lagu magacaabo oo taliyaha ciidanka xoogga dalka mar soo noqday, wasiirka gaashaandhigga soo noqday, marka isaguna ballanqaad fara badan ayuu markaasi ka haystaa. Xubno badan ayaa jira. Cabdisataar Geelle oo isaguna aqoon-yahanka deegaanka ahi waa sharaxan yahay, cidna ma wadata ayaa la leeyahay isaguna. Marka xaalka deegaanadaas iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee dowladdu marba marka kasii dambayso ay doonayso, waxaase markaa adkaan doonta in Galmudug xaaladeedu qaab markaasi military ah loo wajaho, kadib markii ciidanka Jabuuti sidoo kalena ay qaadeen laba tallaabo. Kadib warbixinadii hore aynu halkan idinkula wadaagnay, waxay toos ula wareegeen ammaanka madaxtooyada iyo garoonka, labada meel ee markaasi ugu muhiimsan ama markaa magaalo laga xukumo. Marka guud ahaan siyaasaddii deegaankaasi marba marka kasii dambeyso weji adag ayay markaasi yeelanaysaa. Qoorqoorna ma jirto ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah uu markaasi ku taagan yahay. Mar walba dowladdu waxa uu markaasi u gudbiyaa xubnaha ay soo dirto go'aan. Horey xubnihii Dhegay Geelle iyo Dhegdheer waxa uu markaasi ugu gudbiyey inuu xisbi kale ka tartamayo, doorashadana uu markaasi diyaar u yahay, qaabka ay dowladdu rabtana markaasi in loo qabto uu isagu ku tartamayo. Kadib saacado kadib markii Mahad iyo Xamse ay la xiriireen, wuxuu yidhi 20 milyan haddii lii siiyo meeshan waan bannaynaya. Marka ma jirto ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah uu markaa ku taagan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan marka loo eego taageerada siyaasadeed ee dhanka shacbiga ahi, isaga ayaa markaasi deegaanka aada ugu xoogan. Cadaado oo deegaanka isaga uu ka soo jeeda ah, Dhuusamareeb oo caasimadii ah, iyo Gaalkacyo, Caabudwaaq marka loo eego xitaa dadkaas aaday u taageersan yahay isagu. Marka laakiinse wuxuu doonayay inuu xisbi siyaasadeed ku dhawaaqo, furto, kaasna uu markaa ku tartamo. Xisbi siyaasadeedkaasna madaxweyne ku-xigeenkiisu markaasi uu diyaarsan yahay. Ninkan Cali Ciid waa nin isbedbedel badan. Hadda dowladdu waxay doonaysaa inay dubba ahaan isagu markaa ugu adeegsato, balse xubno xigtadiisa ayaa waxay sheegeen haddiiba ninkan meesha laga saaro, adigana aan madaxweyne ku-xigeenkaada aadan sii joogayn, waa maxay waxyaabaha uu markaasi dagaal u cilaamiyo? Marka kadib talooyinkaas markii ay u yimaadeen, wuu ka istaagay baaqyadaas. Marka xaaladda iyo weliba qaabka ay xilligan markaasi wax u socdaan deegaankaasina aad baa markaa looga dayrinayaa, iyadoo oo marba marka kasii dambeysa xogaha markaasi soo baxaya ay sheegayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Saadaq John go'aan midaysan markaasi ay iyagu wada qaateen, tallaabo military xitaa haddii la aado inay ciidamo markaasi ugu diyaarsan yihiin hawdka Cadaado, kuwaas oo maalin ka hor iyagu sameeyey dhoolatus Dhuusamareeb intay soo galeen, haddana dib markaasi loo celiyey. Marka siyaasadda deegaanku aad bay markaasi u adag tahay. Dowladda iyo weliba xubnahan ay markaasi ugu dambeeya ay diri doonto, iyaguna waxaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, mid aan markaasi isbedelayn iyo mid sida ay tahay markaasi u fulo. Laakiinse Qoorqoor wuxuu markaasi ka dhimanayaa qaabka Laftagareen lagu saaray in markaasi lagu saaro. Wuxuu doonayaa xitaa haddii siyaasaddu markaasi la isbedelayo, tanaasulkiisa isagu uu muujinayo qaab ka duwan qaabkii hore ee markaasi Laftagareen lagula dhaqmay. Marka xaaladda waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay adkaan doonto in tallaabo military halkaasi lagu dayo. Xubno badan oo deegaanka ayaana markaasi ka digayay maalmihii ugu dambeeyey. Saadaq Johnna waxa uu markaasi ka dhimanayaa in qaabkii Koonfur Galbeed kiiskeedu loo wajahay in Galmudug iyaduna markaasi lagu dayo. Deegaankuna aad bay markaasi u beddeshay markii uu wacaalkaasi soo gaaray. Waxaase aan la ogeyn dowladdu inay ka istaagi doonto Ama markaa hor istaagi doonaan baaqyadaas, iyadoo waqti xaadirkan xalka ugu dambeeyana uu yahay in Qoorqoor markaasi lagu dayo wadahadalkaas iyo heshiiskaasi lacageed. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Saaxiib yaal, muuqaalka aad u like gareeya, noo share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.